Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SBC oo idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiwalaa Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Puntland oo dhaliila u jeedisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo lagu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani. Dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la dhagax dhigay. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadaraadayga bulshada ah.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Kalluunka cuna lulimada kaneecada wuxuu ka hortagaa korarka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu ku ridaa barkadiisa biyaha si looga hortago cudurrada kaneecadu fidiso.
Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, sida warbixintan uu noogu faahfaahinaya wariyahana Sida Cali Taatiko.
Dowlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dowladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta ay dowladda Itoobiya ku hayso gudaha dalka, isagoona sidoo kale ka hadlay difaaca qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax bannaanida dalka.
Qof kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha, dowlad aan derisnahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay, in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, deked baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo og in dastuurka Soomaaliya uusan u oggolayn arrimaha noocaas oo kale ah inay maamulladu ay ayagu ka taliyaan oo ka arrimiyaan, ayagoo og in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ayaga laftooda ay challenge iyo dhibaata ay u soo dhexaysay, ayagoo og inay dadka Soomaaliyeed aynan aqbali doonin, dowladda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin, ayay arrintaas sameeyeen. Waxaannu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunkao dhani la hadlay oo la keri laayahay oo loo sheegay waa sharci darro, war waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diidan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diidan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dowlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meeshaa isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akhrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dowlad kale qaadato, ma doonayo. Qof raba ma jiro, ma rabo qof doonaya oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan, waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa markaa arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa oo aan gardarro rabin oo nabadgelyo rabta Oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan. Meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjiijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay inaysan jirin dowladda Soomaaliya ka codsatay inay ciidamadeeda keento gudaha dalka.
Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale oo u tagnay oo carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya waxaad nacaawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dawlad kale ku duulayna, maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero, ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Waxay la tahay taas qof Soomaaliya oo ka soo horjeedaa ma jiro, meel kastuu joogaba. Qof Soomaaliya oo diidanna ma jiro. Laakiin dadka markii si qaldan wax loogu akhriyo dadka Soomaaliyeed ee qabyaalado la dhex geliyo ee waxyaabo kale laga hadlo oo la istaataabto, waxaa inaga dhumaya meeshii aan u soconnay. Deedna waa fashilmi, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, waad haddaad iskhilaaftaan oo midba meel aado, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilaahay yidhi, awooddiinuna way tegaysaa, khalaas baad noqon. Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Ma la sii wadayn waxa soo ma istaagto. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta?
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa dhaliilay u jeesay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha ka saaray nidaamkii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey kadib duudhiskii Soomaaliya iyo dastuurkii dalka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Xasan Sheikh xilligiisii horena waa uu hindisay inuu meesha ka saaro nidaamka federaalismka. Sanadkana markii la doortay, sanadkii hore May markii la doortay, waa uu ka saaray. Waad garanaysaan Abril 1deedii sanadkan inuu dastuurkii dalka meesha ka saaray, shuruuc cusub inuu soo hindisay uu leeyahay waxaa la qaban doonaa doorashooyin isku mid ah oo dalka bisha July 2024 baa doorasho laga qaban doonaa dhammaantii dowladaha hoose. Laab la kac lugase kuma taagli bay noqotay. Maaragtay doorashooyinkaasi inaanay suurtagal ahayn, suurtagelina waa caddaado dee July la dhaaf. Waxaad ogtihiin ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisii in la baryayey madasha qaranka in la isugu yimaado, oo weliba maaragtay isku dayey Xasan Sheikh inuu 1dii August ku aadiyo shirka in laysu yimaado si uu ugu xasaradeeyo Puntland oo xilligaas maaragtay dabaaldegaysay oo u dabaaldegaysay maaragtay sanad guurada ka soo 26aad ee ka soo wareegtay xilligii aasaaskii Puntland. 23kii August oo doorasho muhiim oo saddex degmo oo gobolka Nugaalo la qabanayay Haddana inuu isku dayey inuu ku aadiyo martiqaad fidiyey, iyana ay suurtogeli weydey, welina la baryayo in laysu yimaado, maadaama maaragtay ajendayaasha uu soo bandhigayey ay noqdeen kuwa aanu cuntamayn madaxda imanaysay, aanayna wakiil kaga noqon karayn dadkii soo doortay oo federaal heshiis ku ahaa, maaragtay in shuruuc Xasan u gaara keligii inay fusho iyo mabaadi'diisa inay maaragtay ay maaragtay xaggooda ka fusho.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa xildhibaanada Puntland ku matalay dhinaca federaalka ku eedeeyey matalaad la'aan, waxa uuna sheegay inay noqdeen dalnay siyaasadeed.
Xildhibaanada reer Puntland danley bay noqdeen. Muxuu ahaayey, ma garanayno baahida geysay, muxuu ahaayey, inay xilkoodii ka tanaasulaan oo dadkii matelayey ay mateli waayaan oo xuquuqdooda u doodi waayaan. Anugu taa iyagaa ka jawaabi doona su-aasha, laakiin waa tebaynaa, si aad u tabayso baan u tabaynaa.
Dhinaca kale, wasiir Caydiid ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay gashay heshiisyo aan sharciga waafaqsanayn.
Ayaan darrada jirta waxaa weeyaan waxbaa lasoo hindisayaa, wixii intaan la sharciyeyn oo baarlamaan la geyn oo xilaa golaha wasiirra ansixin ayaa waxaa la samaynayaa in la fuliyaa la isku dayayaa. Waxaad aragteen oo caam ahayd heshiisyada Xasan Sheikh uu banaanka kusoo galo, dowladaha la soo galo, baarlamaanka ma keeno, ma sharciyeeyo, inay fulaanna wuu doonayaa. Oo waxaa maqasheen in la doonayo sharciga in la fuliyo. Heshiis baa waxaa lala galay amniga Masar, heshiis baa Turkiga lala galay amniga, waxaa lala galay Etoobiya lala galay, waxaa lala galay Eritrea lala galay, waxaa lala galay you name it, 7 dowladood in ka badan baa lala galay. Mid baarlamaan la geeyey oo la sharciyeyna ma jiro. Dhammaantoodna waxaa la isku dayey ninka odayga inay u socdaan oo shaqeeyaan. Waxyaabahan aynu sheegnay oo dhan dhammaantood oo hindisayaasha ahna waxa uu doonayaa inuu sidaas u socdo.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe. Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa lagu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyahena Warsame Lacdheere.
Shirweynaha kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii labaad ka socday hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay 408 ergey oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee 2024 oo ka kooban lix tiir. Tiirarka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ka kooban yahay ayaa kala ahaa: 1, difaaca iyo ilaalinta qarnimada; 2, dowlad wanaagga iyo garsoorka; 3, dhaqaalaha; 4, arrimaha bulshada; 5, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; iyo 6, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreynba halkaasi tafaasiil laga bixiyey lixdan tiir ee barnaamijkan xisbiga Wadani uu ka kooban yahay.
Dagaalku gebigiisuba waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda oo la hubeeyey, weaponization of foreign policy. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda way hubeeyeen, maanta waa weaponized toodii. Waa kuwa isbahaysyada inoo doontay, pactska inoo doontay. Isbahaysiguna waxa weeye waxna waa wuu qoran yahay, wuu cad yahay, clauses baa ku jiri karaa aan la soo bandhigin oo halis nagu ah. Heshiisyadaa la gelayo dowladuhu had iyo jeer ma wada faafiyaan subclauses yaryar oo laga yaabo in laynoo adeegsado berrito hadday wax dhacaan iyo haddaynu dowladdaa koonfureed isku dhacno, meeluun iskaga dhacno, subclauses ah in loo gurman karo iyaga oo inagu ah khatar. Marka intaan halkaa la gaadhin, waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonanno, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid daneennu istaabteen. Cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay. Cid ay istaabtaan danaheennu oynu ka hoos gallo, aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin karta.
Siyaasadaha aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan arrintaa ama ballanqaadyada dowladda Wadani haddii ay dalka hesho aanu doonayno inaynu qabanno, waxaa ka mid ah qodobka ugu horey in aanu siyaasad arrimo dibadeed fog oo qoto dheer dalka loo sameeyo, oo aanu ka fikirno dariiqyo cusub iyo hindisyaal cusub iyo iskaashiyo cusub oo lagu meel marin karo qadiyadda ictiraafka ee Somaliland ee 33-ka sannadood jirtay, oo halkii aynu marinay aynu dardar cusub gelino, dariiqyo cusub u samayno, iskaashiyo cusub u samayno. Dunidu way isbedeshay 33-kaa sannadood. Ballanqaadka labaad waxa weeye inaanu tayayno mashiinka diblomaasiyadeed ee roga siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu samayn doonaa iskuullo iyo xarumo waaweyn oo lagu tababaro diblomaasiyiinta dalka. Waxaanu samayn doonaa in aanu tayayno shaqaalaha dowladda u shaqeeya xagga diblomaasiyadda, hadday tababaro, hadday tahay dunida inaanu iskaashi la samaysano. Waxaa kaloonu samayn doonaa In aanu ka faa'iidaysano waddamada waaweyn eenu saaxiibka nahay inay noo furaan diblomaasiyad. Haddii dariiqii albaabkii hore laga gelaya oo adkaaday, diblomaasiyaddu waxay leedahay albaabo dambe oo laga galo. Waxa weeye in aanu samayno wax loo yaqaano diblomaasiyadda dhaqaalaha, economic diplomacy, oo aanu dalka u samayno maalgashi xoog fara badan oo abuura shaqo abuura oo sameeya saaxiibo cusub oo lagu kalsoonaan karo, oo xaaladdan maanta aynu ku jirno ee uba dhow inaynu cunaqabatayn caalamiya ay dalka saaranto xagga siyaasaddii lagaga bixi karo.
Kow, waxyaabaha aan tusaale u soo qaadan karo kale waxaa ka mid ah ee ku jira in ay lagama maarmaan tahay in lagu noqdo saami qaybsiga talada iyo siyaasadda ay muwaadiniintu in isku mida u jirayaan, saamiga ay xaq u leeyihiinna ka qaadanayaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in la helo tirakoob muwaadiniinta dhabta ah ee dalka si qaybinta kaalmooyinka horumarka, barnaamijyada horumarka iyo waxqabadku ay noqdaan kuwo si cadaalada wada gaari kara muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah in la dhammaystiro shuruucda dastuurka iyo xeerarka dalka ee khuseeya waxqaybsiga, in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka dowladda iyo waxqabadkeeda, in la helo wasiiro iyo golo xukuumadeed oo loo eego tayadooda iyo dhowrsoonaantooda. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ka hadlayaa garsoorka. Waxyaabaha uu garsoorka kaga hadlaya waxaa ka mid ah in la xoojiyo sarreynta sharciga, in la casriyeeyo maxkamadaheenna oo nidaam casri ah oo ka qayb qaata daahfurnaanta lagu soo kordhiyo, in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda iyo kaabis shuruucda, tusaale ahaan xeerka ciqaabta guud iyo habraacyada xeerka ciqaabta guuda. Waxaa kaloo uu ka warramayaa maamul daadejinta oo ay ugu weyn tahay in muwaadinku isagoo jooga degmadiisa iyo gobolkiisa uu heli karo adeegyada dowladda. Tusaale ahaan, imika waxaa laga yaabaa wax badan sidaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin caasimadda, in la daadejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah maamulka dhulka oo ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinkuna ka dhacaan, inta badanna ay soo noqnoqoto dhaliilaha in si xun loo maamulo. Waxa uu ka hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Intaas ayaa ugu weyn eeriyooyinka uu taabanayo. Gunaanadkiisa iyo waxa ugu weyn uu ka hadlayaana waxa weeyaan in la wanaajiyo dowlad wanaagga, wax wada lahaanshiyaha, isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo musuqmaasuq.
Intaasi kadib waxaa kordhin loo sameeyey xubnaha golaha dhexe iyadoona lagu daray 50 ergey. Sidoo kale intii lagu guda jiray shirweynihii afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa xubnaha golaha dhexe xisbigaasi ku ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenada saddexda ee kalaha Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Gunaanadkii kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa lagu ansixiyey musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen oo mar kale loo cimaamaday Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Ow Cali Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu si adag uga shaqayn doono sidii gobolka Banaadir u heli lahaa xuquuqdiisa.
Shirweynaha kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii labaad ka socday hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay 408 ergey oo ka tirsan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee 2024 oo ka kooban lix tiir. Tiirarka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ka kooban yahay ayaa kala ahaa: 1, difaaca iyo ilaalinta qarnimada; 2, dowlad wanaagga iyo garsoorka; 3, dhaqaalaha; 4, arrimaha bulshada; 5, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; iyo 6, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreynba halkaasi tafaasiil laga bixiyey lixdan tiir ee barnaamijkan xisbiga Wadani uu ka kooban yahay.
Dagaalku gebigiisuba waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda oo la hubeeyey, weaponization of foreign policy. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda way hubeeyeen maanta, waa weaponized toodii, waa kuwa isbahaysyada inoo doontay, pactska inoo doontay. Isbahaysiguna waxa weeye waxna waa wuu qoran yahay, wuu cad yahay, clauses baa ku jiri karaa aan la soo bandhigin oo halis nagu ah. Heshiisyadaa la gelayo dowladuhu had iyo jeer ma wada faafiyaan subclauses yaryar oo laga yaabo in laynoo adeegsado berrito hadday wax dhacaan iyo haddaynu dowladdaa koonfureed isku dhacno, meeluun iskaga dhacno, subclauses ah in loo gurman karo iyaga oo inagu ah khatar. Marka intaan halkaa la gaadhin, waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonanno, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid daneennu istaabteen. Cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay.
Cid ay istaabtaan danaheennu oynu ka hoos gallo, aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin karta.
Siyaasadaha aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan arrintaa ama ballanqaadyada dowladda Wadani haddii ay dalka hesho aanu doonayno inaynu qabanno, waxaa ka mid ah qodobka ugu horey in aanu siyaasad arrimo dibadeed fog oo qoto dheer dalka loo sameeyo, oo aanu ka fikirno dariiqyo cusub iyo hindisyaal cusub iyo iskaashiyo cusub oo lagu meel marin karo qadiyadda ictiraafka ee Somaliland ee 33-ka sannadood jirtay, oo halkii aynu marinay aynu dardar cusub gelino, dariiqyo cusub u samayno, iskaashiyo cusub u samayno. Dunidu way isbedeshay 33-kaa sannadood. Ballanqaadka labaad waxa weeye inaanu tayayno mashiinka diblomaasiyadeed ee roga siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu samayn doonaa iskuullo iyo xarumo waaweyn oo lagu tababaro diblomaasiyiinta dalka. Waxaanu samayn doonaa in aanu tayayno shaqaalaha dowladda u shaqeeya xagga diblomaasiyadda, hadday tababaro, hadday tahay dunida inaanu iskaashi la samaysano. Waxaa kaloonu samayn doonaa in aanu ka faa'iidaysano waddamada waaweyn eenu saaxiibka nahay inay noo furaan diblomaasiyad. Haddii dariiqii albaabkii hore laga gelaya oo adkaaday, diblomaasiyaddu waxay leedahay albaabo dambe oo laga galo. Waxa weeye in aanu samayno wax loo yaqaano diblomaasiyadda dhaqaalaha, economic diplomacy, oo aanu dalka u samayno maalgashi xoog fara badan oo abuura shaqo abuura, oo sameeya saaxiibo cusub oo lagu kalsoonaan karo, oo xaaladdan maanta aynu ku jirno ee uba dhow inaynu cunaqabatayn caalamiya ay dalka saaranto xagga siyaasaddii lagaga bixi karo.
Kow, waxyaabaha aan tusaale u soo qaadan karo kale waxaa ka mid ah ee ku jira in ay lagama maarmaan tahay in lagu noqdo saami qaybsiga talada iyo siyaasadda ay muwaadiniintu in isku mida u jirayaan, saamiga ay xaq u leeyihiinna ka qaadanayaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in la helo tirakoob muwaadiniinta dhabta ah ee dalka si qaybinta kaalmooyinka horumarka, barnaamijyada horumarka iyo waxqabadku ay noqdaan kuwo si cadaalada wada gaari kara muwaadiniinta. Waxaa ka mid ah in la dhammaystiro shuruucda dastuurka iyo xeerarka dalka ee khuseeya waxqaybsiga, in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka dowladda iyo waxqabadkeeda, in la helo wasiiro iyo golo xukuumadeed oo loo eego tayadooda iyo dhowrsoonaantooda. Tusaale ahaan waxaa kaloo ka hadlayaa garsoorka. Waxyaabaha uu garsoorka kaga hadlaya waxaa ka mid ah in la xoojiyo sarreynta sharciga, in la casriyeeyo maxkamadaheenna oo nidaam casri ah oo ka qayb qaata daahfurnaanta lagu soo kordhiyo, in wax kabedel lagu sameeyo shuruucda iyo kaabis shuruucda, tusaale ahaan xeerka ciqaabta guud iyo habraacyada xeerka ciqaabta guuda. Waxaa kaloo uu ka warramayaa maamul daadejinta oo ay ugu weyn tahay in muwaadinku isagoo jooga degmadiisa iyo gobolkiisa uu heli karo adeegyada dowladda. Tusaale ahaan imika waxaa laga yaabaa wax badan sidaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin caasimadda, in la daadejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah maamulka dhulka oo ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinkuna ka dhacaan, inta badanna ay soo noqnoqoto dhaliilaha in si xun loo maamulo. Waxa uu ka hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Intaas ayaa ugu weyn eeriyooyinka uu taabanayo. Gunaanadkiisa iyo waxa ugu weyn uu ka hadlayaana waxa weeyaan in la wanaajiyo dowlad wanaagga, wax wada lahaanshiyaha, isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo musuqmaasuq.
Intaasi kadib waxaa kordhin loo sameeyey xubnaha golaha dhexe iyadoona lagu daray 50 ergey. Sidoo kale intii lagu guda jiray shirweynihii afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa xubnaha golaha dhexe xisbigaasi ku ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenada saddexda ee kalaha Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Gunaanadkii kalfadhiga afraad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa lagu ansixiyey musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen oo mar kale loo cimaamaday Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Maxamed Ow Cali Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagaarana ayaa idin warramayay, aniga asxaabtayga la qayb qaatana waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.